Bari waxay ku badinaysaa 3-1, insha Allah waan rajeynaya. Halka waxaa le Mudug, gobolka Bari.
Ahay taageeraha gobolka Bari. Waxaan leeyahay 3-1 baanu ku qaadaynaa haddaynu nahay Bari. Adeer, sirta keliya waa kalluunka. Waxaan leeyahay reer Mudugow, waxaan leeyahay guuldaradiina dee saaxib waa qaadan jirteen, qaata. Gobolka Bari wuu soo baxayaa, semifinaalkaana u fadhinaa, guul baana u rajaynayaa 100%. Gobolka Bari baan leeyahay taageerayga codkayga inta waxaan leeyahay gobolka Bari guul. Ku kala badin karaana waan sheegayaa, waa saddex baan ku qaadaynaa, saddexna hal. Saddexda waxaa iskale gobolka Bari, halna waxaa iska lahaanaya gobolka Mudug. Marka ilma adeerayaalow, daris baynu nahay, noo daaya guushayada, annagaa iskale, annagaana wadana. Warka waxaan leeyahay guul, guul baan leeyahay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Cabdulaahi Salaad. Galabta ciyaarta udhexaysa Mudug iyo gobolka Bari, anigoo kasoo jeeda magaalada Boosaasood, waxaan taageersanahay gobolka Bari. Niyow, horta dee natiijada wallaahi lama sheegi karo. Labada naadi way adag yihiin, waxa weeye labada gobol adag yihiin, balaayarin fiican baa ku jirta. Waxaan is leeyahay Bari waxay ku badinaysaa 3-1, insha Allah waan rajeynaya. Halka waxaa le Mudug, gobolka Bari. Waxaan leeyahay gobolka Bari waa guuleysanaa mar walba insha Allah. Gobolka Bari waa guuleysanaa mar walba insha Allah. Waxaan leenahay guushu dhankeena, waxaana keenanaa koobka gobolka Bari insha Allah magaalada Boosaaso. Gobolka Bari hadday guuleystaaniin, waxa waaye dee insha Allah waxaan usoo bandhigaynaa xirfadahooda insha Allah. Hadiyadaan siinanaa gobista shirkadda oo kaleeto. Waxaan u qaabilsanahay inaanu hadiyada siino oo aanu guddoonsiino, waana guddoonsiin jirnay saadaalinta ciyaarta insha Allah.
Waxaan taageersanahay Mudug. Waxaan reer Mudug, inkastoo reer Barigu sidiisoo fiirfiirinayaan, arbahooda ay ku hayaan, wax isweydiinayaan, haddana anigu waxaan taageersanahay Mudug. Ciyaarta haddaan saadaaliyo waxay ku dhammaanaysaa 1-0. Halkana waxaa yeelanaya Mudug. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hoose hambalyeynaya, annagu saasaa koobka ku qaadanaya.
Cabdisalaam Axmed Cali waa soo dhoweynaya cayaaraha gobollada Puntland. Galabta cayaarta dhacaysana waxaa badinaya gobolka Mudug, waxay ku dhammaanaysaa 2-1. Labada waxaa le Mudug kuban taageersanaya, waxay ku kala badinayaan 2-1.
Ciyaarta galabta haddaan falanqayno, haddaan nahay, inkastoo aan mar kastaba soo baxnay, laakiin annagu waxaan nahay guulaystayaasha koobka qaadaysa. Waxaana nahay xulalka ugu awoodda badan gobolka Bari, waana meesha laga soo gaaray kubadda cagta, kubadda cagtu ka bilaamatay. Haddana garoonku waa noo gabagaboobayaa. Bowa sidayani baan ku soo noqonaynaa, reer Mudugana bowa waa jiiraynaa. Kubaddu haddaa aniga siday ila tahay waa qaran weyn Mudug, waxaa laga yaabaa 2-1, 3-2 meelaha inaan uga badino.
Walaale, waa dhowahay. Magaceyga waa Maxamed Cabdulqaadir Maxamed. Galabta waxaan taageersanahay gobolka Mudug. Anugu from Xarf baan ahay. Waxaan dareemayaa galabta guusha waxaa laga daawan doonaa Bacaadweyne, Xarfo insha Allah. Dee galabtana kubadda aad ugu xumeed waxaa laga daawan doonaa, haddii Ilaahay ku idmaya, Jiingada iyo magaalada Boosaaso insha Allah. Boosaasaan joogaa, waan soo dhaweynayaa. Waxaan ku badi doonaa 2-1 insha Allah, haddii Ilaahay idmaayo. Labada Mudug baa iska leh oo taqaanaa sirta waa caanaha geela. Dee maanta bow waa ku daysay, bow waa la iskaga dawiyey. Marka rag adag baa meesha soo galay. Aad baan idin salaamay. Fariinta halkaan u marinaya taageeraha gobolka Mudug waxay tahay inaad maanta miraha waaridinka igu matalaya inaad aad iyo aad u camirtaan, aan lagana dareemo. Dee haddii xaaladdu habeenna la gaartana, dee falaashyada iyo leerarka noo daartaan. Waa kaasaa. Dee aad baan idin salaamaya. Sirta waa caanaha geela.
Taageero weyn oo ah gobolka Bari.
Intee marka ku kala badinaya marka labada xul baa soo kartaa?
Haddaa saadaali ciyaartaas waxu kala badinayaan 2-1, gobolka Bari 2, Mudugna 1. Gobolka Bari taageerasha halka mar waxaa weeye garoonka ha tageen, gobolka Bari ha taageereen. Waxa kooxaysta waxa lagu taraa. Ana waxaan rajeynayaa inaan maanta afarteeda koob hore kan shan ugu noqdo, Mudugna koobka abaarla-aanta kama baxayso.
Waxaa badinaysa maanta Bari. Maanta waxaa badinaysa Bari. Waxay ku kala badanayaan in 1-2 yaa labada Bari.
Kolay laba xul oo Puntland ka wada tirsan oo laba gobolaba dheelaya.
Miduun baana guushu raaci doontaa insha Allah biillaahi kariim. Hase ahaatee aniga fikir ahaanteeda iyo taageernimadeyda waxaan taageerayaa xulka gobolka Bari insha Allah biillaahi kariim, guul iyo gobonimo. Markii horena waan watay, sanadkana aad baan u cadcadnahay oo maadaama dhalinyaro badan oo dhalinyaradii u dhashay gobolka oo lasoo saaray oo ay ku jiraan oo layska daayay wixii badnaa oo bannaanka laga keeni jiray, aad baan ugu faraxsanahay. Haddii aanu hadhnona guul baan leeyahay qolada sii socota, haddaanu soo baxnona waa intaanu rabnay, guul baan leeyahay insha Allah bilaahi kariim. Gobolku sanadka waa qaadaya koobka, wixii ka dambeeyana insha Allah waxaanu jeclaan doonaa dowladana halka fariin u marinaya anuu kaga faa'iidaysanaya wasaaradda dhalinyarada sportska in garoonkii Boosaaso naloo dhammaystiro si aanu anaguna insha Allah tripka dambe oo soo socda aan uga qayb gallo oo noqono martigelyaha koobka gobolada Puntland. Puntlandna waxaan leeyahay dhalinyarada Boosaaso insha Allah guul iyo gobonimo, dadaalkiina awadeen iyo saas kugu xirnaada insha Allah billahi kariim.
Mudug waxa weeye marka insha Allah waxay ku dhammaanaysaa 2 gool oo gobolka Mudug ku hogaaminayso. Gobolka Mudug baa ku badinaysa.
Gobolka Mudug waxa weeye isagaana badinaya.
Intee marka ku kala badinaya marka labada xul?
Anugu haddaan qiyaaso ciyaarta waxaa lagu kala badinayaa, horta Mudug waa la hubaa. Mudug waxaan leeyahay horta inaa ka badinaysaan waan ogahay, laakiin bal 5-0 ha kaga badin, 3-0 kaga badiya meelaha, saddex bayna ku badinaysa. Mudug baana badinaysa, waan hubaa. Odayaasha waxaan leeyahay waxa weeye garoonka si wacan usoo camira oo waxa weeye nimanka kolba waa ka badinaysaan, xamaasadda ku kiciyo oo yaa lagu digay nimanka caadi ha loola ciyaaro bahasha. Waana taageersanahay gobolka Mudug.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.